Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahintiina online kusoo dhawaada wararka u dambeeya Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: golaha siyaasiyiinta Puntland ayaa sheegay in hanaan kasta oo hubka dhigis ah uu u baahan yahay heshiis bulsho, wadatashi loo dhan yahay iyo mabaadi' cad oo hagaya si loo xaqiijiyo cadaalad, sinaan iyo kalsoonida shacabka, loogana fogaado in hubka dhigistu noqoto sabab dhalisa colaad sokeeye. Golahan ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku baaqay in maamulka Puntland uu arinta hubka dhigista kala tashado dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo sheegay in wadahadal iyo is-afgarad lagu saleynayo ay yihiin wadada ugu habboon ee lagu xallin karo khilaafaadka haatan ka jira ciidamada hubaysan. Waxa ay sidoo kale ugu baaqeen maamulka Puntland in xal nabadeed loo raadiyo xiisada ka taagan deegaanka Kodmo ee gobolka Bari, halkaas oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ay diideen in lagu sameeyo hubka dhigis iyo in ay ka laabtaan ka mid ahaanshaha ciidamada dowladda federaalka. Golahan ayaa sheegay in deegaanada Puntland ay weli ka jiraan khataro amni oo ay kooxaha argagixisadu ka faa'iideysan karaan, taas oo ay sheegeen in ay muhiim ka dhigayso in aan loo abuurin xaalad horseedi karta dagaal sokeeye ama kala fogaansho bulsho. Waxay ku adkaysteen in amniga, midnimada, xasiloonida iyo dowladnimada Puntland lagu gaari karo wadahadal, tanaasul iyo isqancin bulsho, iyadoo la dhowrayo jiritaanka iyo heybadda Puntland. Ugu dambeyn, golaha ayaa ugu baaqay dhaqanka, culimada, aqoon-yahanada, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kale ee bulshada inay door ka qaataan ilaalinta amniga, midnimada iyo jiritaanka Puntland. Hay-adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliya NISA ayaa sheegtay in ciidamadeedu iyagoo kaashanaya saaxiibada caalamka ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo lagu dilay 7 dagaalyahano laguna dhaawacay qaar ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab. NISA ayaa sheegtay in howlgalka lagu bartilmaameysaday xarun ay kooxda Al-Shabaab ku lahayd deegaanka Tawakal, kadib markii hay-addu ay heshay xog sirdoon oo xaqiijisay in goobtaasi ay ku sugnaayeen horjoogayaal muhiim u ahaa kooxda. Sida ay sheegtay NISA, bartilmaameedku waxa uu ahaa goob gudaha ah oo horjoogayaasha kooxda si gaar ah uga kulmi jireen, waxayna howlgalka lagu beegsaday xilli goobtaasi ay ku sugnaayeen. Hay-addu waxay sheegtay in horjoogayaasha goobta ku sugan ay ka mid ahaayeen Yonis Macalin Abuukar oo u qaabilsanaa deegaanka Mushaani, Abuxaaji Fare oo ahaa horjoogaha Al-Shabaab ee deegaanka Tawakal, Ayatullah oo lagu sheegay in uu ahaa horjoogaha jabhadaha gobolka Shabeellaha Hoose, Cabdifataax Rooble oo ahaa horjoogihii baadda ee deegaanka Baladul Amiin. NISA waxaa intaasi ku dartay in xogta hordhaca ay muujinayso in Yunis Macalin Abuukar iyo Cabdifataax Rooble ay dhaawacyo culus kasoo gaareen howlgalka. Hay-adda ayaa sheegtay in howlgalka uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab, laguna burburinayo deegaanada markaasi ay halkaasi ku leeyihiin fariisimaha iyo hogaankooda oo mar walba kooxdu ay kulama yeeshaan. NISA waxa ay sidoo kale shacabka ugu baaqday inay la wadaagaan hay-adaha amniga xog kasta oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab iyo kooxda Daacishba. Somaliland ayaa si issoo taraysa uga dhex muuqanaysa qorshayaasha istaraatiijiga ah ee Mareykanka ee la xiriira amniga badda cas, xilli ay sii kordhayaan weerarada Xuutiyiinta Yemen ee ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga iyo isku dayga lagu carqaladeynayo isku socodka maraakiibta ee marinbiyoodka Baabulmandab, sida ay tabisay Fox News. Warbaahinta ayaa sheegtay in Mareykanku uu ka fiirsan karo in uu xoojiyo xiriirka Somaliland, iyadoona khubarada arrimaha amniga ay tilmaamayaan muhiimadda juqraafiyadeed ee Somaliland iyo dekadda Berbera marka laga hadlayo ilaalinta xorriyadda maraakiibta ee badda cas. Somaliland ayaa sidoo kale Mareykanka usoo bandhigtay adeegsiga garoon diyaaradeed iyo dekadda Berbera. Tallaabooyinkan ayaa kusoo beegmaya xilli sare loo qaaday xiriirka dhinacyada amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Mareykanka. Taliyaha taliska Mareykanka ee Africom, General Diveng, ayaa booqday Somaliland, halkaas uu kula kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir, islamarkaana waxaa kale uu booqday magaalada Berbera si uu u qiimeeyo xaaladda amni iyo awoodda howlgalka dekeda. Sidoo kale, wafdi Somaliland ah uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali ayaa 2dii Agosto booqday xarunta Africom ee dalka Jarmalka, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, taasi oo markaa kulankaasina waxaa diradda lagu saaray amniga Badda Cas, taasoo muujinaysa in Somaliland ay sii kordhinayso wada shaqeynta dhinacyada amniga ay la leedahay Washington, sida ay Fox News sheegtay. Taliyaha Africom ayaa isna dhowaan sheegay in Maraykanku aanu dhabar u jeedin Soomaaliya, isagoo ammaanay ciidamada Danab ee Soomaaliya. Ha yeeshee, waxa uu si cad uga digay in haddii ay sii socdaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo khilaafaadka gudaha Soomaaliya, ay adkaan karto in Maraykanku uu sii wado heerka uu hadda ku howlan yahay dalka. Arrintan ayaa Somaliland siinaysa fursad istaraatiiji ah oo ay ku muujiso muhiimadda ay u leedahay danaha amniga Maraykanka, gaar ahaan iyadoona ku taalla meel u dhow Baabulmandab, halkaas oo isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo muhiim u ah ganacsiga caalamka. Ugu dambeyntiina, xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta Yemen, Maxamed Al Buqatiya, ayaa sheegay in kooxdu ay beegsan doonto joogitaan kasta oo military ama sirdoon oo Israa'iil ay ku yeelato Soomaaliya iyo deegaanada kale ee ku dhow xuduudda Yemen. Albuqati ayaa hadalkan sheegay Arbacadii, sida ay baahisay warbaahinta Iiraan ee Tasniim, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha military ee ka jira Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ee Baabulmandab. Hanjabaadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Xuutiyiintu maalmihii lasoo dhaafay ay qaadayeen weerar ka dhan ah maraakiibta ganacsiga. Talaadadii, weerar lagu qaaday markab xamuul ah oo marayay Bab Almandab ayaa lagu soo waramay in ay ku dhinteen lix qof oo ay ku jiraan afar shaqaale markab ah iyo laba qof oo Yemeniyiin ah oo gurmud waday goobtaasi. Guud ahaan daawadayaal, wanaginta wararka ood kala socoteen warbaahintiiran online. Nabad iyo warsan.